Aan isdhahay saa u wadatid, waana keenay. Marka iyada dee hasha
Waa ku mahadsantay keenista, laakiin maxaa kuu baxay hadda?
Ani waxaa weliba waxay igu tiri.
Waa la soo gaaday yaan soo oran karnaa.
Fiir inaad walaal layma soo gaadin, aniga maxay hayday ina la hadlaayo.
Waxaa la soo gaaday waa Yalaxow. Yalaxow baa la soo gaaday, ku soco, adiga maaha.
Oo qof aan Yuusuf ku soo galaynin ma laha.
Maya, informationka ogtahay.
Anaa adinka fiiriya, ree afgaabkaas aan wadaagnaayay ka wadaa, wax kale ma, wax kale iskuma ahan fanaanka gabadhan.
Midda kale
Waa jiraan, waa reer Cabdulle wey, waa jiraan.
Deganta halkay degantahay, halkay joogtaa?
Gabadha Xamaray joogtaa.
Okay, ciyaalkaadana yihiin?
Habar Gidir waa.
Ayadana yaa ree abti weh?
Isla Ogaadeen leh.
Ogaadeenkeedana?
Arish baa u degayaa, soo qabta abtigay.
Hay.
Soo qabo, soo qabo.
Isla Ogaadeen.
Ama adi ree abtiyaa ku eh, ree abtiyaa ku eh macanto. Laguma maqla, miyuutaa ku jirtaa kasoo.
Harishkaas hadduu Ogaadeen maqluu soo imaanaya. Ogaadeen hadduu maqlo waa diyaar, waa soo gelaya. Ey dhalay.
Iga sug, iga sug.
Waxaasoo dhan.
Ma lay maqlaa walaal?
Waa lagu maqlaa, haa, sida.
Gabadha, adigu suuqa xoolaha ma degan tahay? May maqashaa?
Waraa Daahir ma maqashaa?
Haa, harish waa maqlaa, haa.
Maya.
In adeerow, waxaan u imaaday hal mar qof baan dejinayaa gabadhaas maaragta safa ay ugu qoranta safiiriise soo ayadii ma ahan.
Waxaad dejisaa Carab Yaasiin, deji.
Haye, Carab Yaasiinow, aa kusoo celiya abti kananaaba abti waay.
Dhulka waaba lagu rababa.
Gabadhan laakiin waxayba ahayd qabiilkeedu wuxuu
Maya, laakiin fiiri, su-aasha meesha taale waxay tahay ninka ma ii qabay.
Okay, qofkaas waxaad ii weydiisaa warbixinta ku siiyey gabadha qabiilkeeda noo sheegtay. Halaal. Ha.
Way adkaata baasha wallaahi.
Meesha maanta mafia la yidhahdaa niyo.
Maya, laakiin habar ani midaa diidana, waxay tiri ninka waa kala tagnay, haddana guriguu ila degan yahay. Macquul miya taas?
Guriga guryo badan waayo walaal, oo kiro loo wada degan yahay, qof walbeetaba qolu ka degan yahay.
Hadaayatana waxay igu tiri, hadaayatana waxay igu tiri, haddaa xasuusta shushiyo, ninka waa i qabaabay.
Ninka maya, ninka nalama joogay tiri. Maxay ku tiri? Ninka nalama joogo, nalamana deganay ku tiri.
Ilaahay ka baq.
Magaaladu dhinac ka degay tiri, magaaladu dhinac ka degay.
Magaaladu dhinac ka degan yahay tiri.
Hadda maya, hadda qofka hadduu qof ku furay waayo. Qofka hadduu ku furay ma hadda ima kor saarno oo qof kor saaran.
Teeda kale lifeka inta abaa lifekan waa duuban yahay adi waxa ani aan kuu saarinayo ma aha, ninka nalama joogo.
Awla.
Ha. U daaya, oday bari u daaya, oday bari u daaya. Soco.
Guriga aad degan tahay wuxuu ka kooban yahay laba qol, soo maaha?
Guriga aniga hadda ciyaalkayga deganahay waa laba qol, asaga kuu degan yahay iska daa.
Maya, adiga su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Guriga aad hadda aad ku jirto waa laba qol, qol saddexaad ma laha?
Haa.
Okay, wiilkaaga weyn ee curadka ah iyo aabihiis qol bay wada degan yihiin?
Taas qolay degan yihiin.
Ha, exactly. Iisug wax yar marka.
Hey, oo fogaatay ninku waaba gangis ba inaad argacali. War warbixinta malada oday bari. Oday bari waaba gangis maniyo, waaba kasada maafiyo wey si toos maniyo.
Ku saxiixeena hadda, ku saxiixeena.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku laabtay. Xaafadeedii baaba la dul degan yahayba. Qofkaas maafiya baa luuqa u galay. Adkaatay oo fogaatay.
Nadiifooy, maa runta sheegtid, baqbaqa laga fiirihayo.
Hadda ha u sheeg. Haddaan caawinayaa wallaahi.
Waxa iga daba imaanaya wallaahi.
Xaafaday degan tahay?
Wallaahi.
Iska sheeg runta, lagu caawiya, runta iska sheeg.
Intay degan tahay abaa?
Wallaahi waa caawinayaa kuwin.
Islaana walaalayaa, qori igu hayaani, qoriyaa igu haya.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay ninka caruurta u dhashay.
Waryaa. Hal mar, hal mar, hal mar.
Oo haye.
Oday bariyo, hal mar.
Haarishu haye, ku soo.
Safay, may maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Rasiidkii luuqa kugu soo diray waa haysataa baan u malaynaya, cabaar ka bacdi bay kuusoo gelaysaa lacagtaas.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Waraa Daahir Diini oo islaantii kalena lacagtii cunuga qallinkiisa waa u dirayaa.
Lacagta waa usoo dhici weysaniyo haarishow.
Waa u soo dhici weyse, laakiin hadda u gashay niyo islaanta nafteeda ii keentay.
Waa u sheegay waxaa lacagta processay qaadanaysaa.
Because adaa qaldan. Anaa ku dhahay Haarish, waxaan ku yidhi Berri ha tagtaan ku dhahay, anaga axadaan ballaminay.
War waxaniyow ayadoo isbitaalkii taagan anoo shaqada ku jira.
Adaa tiri ada fiiri, qof maskiina waxaa leedahay Bajaaj raac Haarishow, adiga naftirkaaga markay lacagta kuu imaato inaad dhahdeed Haddaadaba dhakhtar
Dhegeyso maya shuushu. Dhegeyso. Lacagta anigu waa hayay, dhegeyso, lacagta anigu waa hayay.
Sax.
Ii sheegay waxaanan ugu talagalnay markii isbitaalka ay tagto inaan isbitaalka lacagta ku dhiibno. Maalinkaaban lacagta qabanayna baa programkaas annaga noo degsanaa inay daahirdiin gabadhii. Maxaa marka waxaan ku ballanay, waxay tiri sabtidaa la qalayaa cunugta madaxeeda. Okay, jimcihii marka yar keliga taliya dhahaano Abgaalo Soomaaliya joogaa wuxuuna yidhi maalinka jimcaha maba joogaanba wax dhakhaatiir ah, sababta waa fasaxa. Soo marka waxaan ku xisaabtamayay sabtida subaxa, sabtida inaan lacagteeda siiyo. Maanta ii timaada galabtii oo jimco ah, anigana shaqan ku jiray. Marka waxaa arkay ayadii oo isbitaalkii taagan, isbitaalkii bay tagtay. Maxaan kaloo sameynaya marka? Lacagtii waan u diray markaa u diray.
Isbitaalka way taagneed, ma fahamtay?
Haa, lacagtii waan u diray. Markaan u diray, war adigu markaa saas u diray, one minute ba ayadoon ka bixinba telefoonkii waa tan: "Walaalo, lacagtii ma soo gaarin." Rasiidkii
Soomaaliya ada qof jooga weligaa lacagta markaa u dirto haba dhihinba hadda qaado.
Hadda Si kaleba maba ku qancayaanba hadda ka dambaysa.
Hal mar waa idinka baxay, hal mar waa idinka baxay gabadhaan laga soo adeego.
Hal mar oday bari ilmaha ayaan la yikiin weydii, ayaan la yikiin weydii.
Hay gabadha ashkiisa hala kala suga.
Waa kuu weydiinaya Yusuf, waxaan ku weydiinaya, may maqashaa Nadiifoy?
Hawla.
Ninkan caruurta oo dhashay walaalihiis ee la dhashay ma reerkiisi familkiisi ma soo diirayeen, deera ma ka dhigeen?
Ina adeer.
Maya, sug sug, no, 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 su-aasha haa iyo maya wey bis, wax kale ma aha iyo welweleeg ma laha. Haa waa soo diireen, soo deeray iyo ma soo deerin, labadaas keliya wey.
In adeer, hadda warka rasmigaan kuu sheegaa.
Maya, aad su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab. Reerka uu ka dhashay iyo walaalihiis ma soo deerayeen?
Horta walaal ma laha, ninku waa madi.
May, gabadha la dhashay, gabadha walaashiisa ah ee suuqa xoolaha degan, sax?
Hal gabaraa la dhalatay. Hal gabaroo mataana la dhalatay, duqiyo xoogay maskaxiyahan liskaga oo ugu jiro oo iska socday haysaa.
Okay, su-aasha kale igu kala laaban, hadda ka hor ma kala tagteen, ma dirirteen asaga?
Maya, markaas le hadda saan u kala tagnay leewa.
Okay, caruurta ayaa caruurta dhashay ceyray ka yihiin?
Cayr ayaan laa reer Liibaana waay.
Ceyr ayaan la oo reer Liibaana. Daahirow, gabadhaan reerkii ay sheegatay ogaadeen waa sax, qalinkan waa ku duugayaan gabadhaas, halkaa ka qaado.
Ayaan luucuna waa saxo, nin futa adag wac, nin futa adagaa ah le reer Liibaan wac, ma fahanta?
Taas waa reerkii ay sheegatay, qabiilkii ay sheegatay way tahay ogaadeyna.
Cawlyahanna ilka casaa ah kuwaca ilka cas. Ogaadeenna way tahay, ilka casaa ahaba jufadeeda oo ay ilma adeer aan ahnay tiri. Kayskan kays weyn waaye, haddii aan aad iyo aad aan hadda aan priority-ga u siino, because nin la soo dayriyo ee jingad kula nool gabadha miskiinta ah.
Laakiin yalaxoo adiga kii qolof moos baa laguu tuuray. Marka hore iska soo hubi qofka waxaa adiga interview ka soo qaad inuu qofka kiis wato iyo qofka inuu caawinaad uu doonayo uu rabo.
Maya, aniga afurkaa ii dhow no ma fahamsanaynin.
Qof boosa loo dhigo u taraaraxay.
Maya, ani markay dhahday ilka casaa ilma adeernahay fiiri.
Midda kale ogaada Soomaaliya yalaxow waa calool jilicsan yahay. Wallaahi cay waa caytamaha arkin, wallaahi waa calool jilicsan yahay.
Maya. Maya, ilka casaa ilma adeernay igu tirino, waana iga qaba waay taleefonka. Ninkaygana wadnahu ka duleelaa oo
Waca ninkaas ilka case waca, ma jirtaa dhaha, ciddaas ma jirtaa bal dhaha. Qof ogaadeena xitaa weydiiyeen adeer.
Waa ka. Aka
Ilkacas hala waco, hala waco ilkacas.
Waa ka, ma fahanteed? Marka gabadha ha loo kaco, waxay ka tahay cowlyahan Ogaadeniya, ilmaheedana waa ayaan la cayr.
Cawliyahan afgaab.
Hala waco, garaadka loo yeero, garaadka ogaadee ha loo yeero.
Wallahi waa miskiin, waa wallahi. Toddoba caruur.
Wallaahi weligay intaan qol soo hor fariistay, dad intaa soo hor fariistay, weligay waxaa laysiiya ma dhihin.
Miskiin.
Maalin haddii u timid ninka horta kaas maafiya joogtaa.
Kan hadda dad Asagaa kuugu dhow oday baray ninkay u qoran tahay Nadiifo, haddana cadow camalow kuu baaraya. Waa ujeeda dadku beesadu waa jecel yihiin.
Markii Abgaalka laga reeba, aad ay u beesa jecel yihiin Soomaalida.
Hadda aniga Kaaraan baan waxaan ku wareejiyay miis qudaar ku leeyahay, xagee aniga igu soo riixaysaa?
Inuu lacagta
Walaal, dad haddaan aqaano maanta, dad haddaan aqaano intaan ka amari furta wejigayga meel ma soo dhigeen.
Sax.
Ha ogaa, ha ogaa, ha ooni, ha ooni, Ogaadeen badanaa ka dhalatay.
Sorry, wallahi.
Ha ooni, ha ooni, ha ooni, Ogaadeen badanaa ka dhalatay.
Adoo 18 milyan oo Soomaaliya xuduudaha ku daadsan ka dhalatay, wallaahi waa ciil, wallaahi waa ciil. Bal Ramadaan wanaagsan.
War Garaadka u sheergareeye, garaadka noogu sheergareeye, garaadka u sheergareeye.
Ah, runtaa kuu sheega.
Yaraa iiga dhimo, waxaan dubanayaa maxay tahay gabadhaa ka oysiiseen?
Aaw, ku socda daardinta sheekada
Waraa gabadhaa ka oysiinina in adeer waxba ha ooyin.
Ceer, ceer waa kuwa ugu badan Habargidir, suma wallaahi.
Ee lacagta anagu cayr iyo ogaadeen, cayr iyo Ogaadeen baan ka rabnaa lacagta.
Banaanada lagu aasay 2007. Ma xasuustaa wareeca abaartii dowladda Cali Maxamed Geedi prime ministerka ka ahaa?
Abaartii daba dheer. Daba dheer.
Galeyda qaybeyn. Dadkii ugu badanoo saamaysa ceyray ahaayeen, ma fahante? Caku ciil badan.
Daa'uuday ahaayeen, Daa'uud.
Caku ciil badana.
Daa'uuday ahaayeen dadka ugu badanay saamaysa. Waqooyi markaasaa ka imaateen, ka hor waqooyiya dhex fadhiseen.
Maya. Horta Sacadka waa laynaba, sacadka madaxa ugu wada ruugsana waa layna. Soo dhawow Beela Mafia, Beela Mafia, ha soo dhawow. Gabadhan waa cawlyahan Ogaadeniya waaye.
May horta niyo mid baa soo xaqiiqowday. Horta gabadhan way tahay Ogaadeen. Anuu hadda baaris baan ku maqnaa.
Sa
Waa la soo xaqiijiyey.
Maiga haysaa horta?
Ya.
Maiga haysaa gabadhan inay xaqiiq tahay Ogaadeyna?
Waaba laysoo wacay baan.
Exactly.
Waa Ogaadeen gabadhan iyo quruxdeeda fiiri. Dabaal ma tahay.
May gabadhan Reerka ay sheegatay waa Ogaadeen, waa sax gabadhan, Daahir.
Anaaba og badey, waaba la iisoo sheegaan ku yiri gangis baa hadda isoo wacay oo familkeeda yahay.
Laakiin ceer gaajo wallahi inay wax ka siisa maahayn.
Iyo wuxuu sug baldaa waan dhegeysanay.
Toddoba
Toddoba waxay haysaa baa la yidhi.
Ceyra.
Oo cayra.
Diyasha familkeeda hayay.
Degeesha suga soo qabta degeesha.
Toddoba ceyra haysaa, maasha Allah.
Assalaamu calaykum daaridiin og salaama iyo asxaabta kale dhammaantiina.
Amula.
Niyo horta gabadhan horta qol ay tagtayna ma jirto, kiiskeedana anaa hayo, anaana warays ku bilaabay ilaa iyo familkeeda iyo ilmaha cidda u dhashay anaa waraystay. Niyo horta gabadhan sida ay sheegtay todoba dhinac, todoba cunug caruur oo haysaa oo ceeray haysaa. Midda kale waa gabar coolyahan ah oo dhalad ah oo la garanayo, ma garatay? Saddex, ninka ceerka ee u dhashay ilmaha waa nin xanuunsan, isbitaal lagala soo quustay, wadnaha waxaa la yidhi bateriya lagaaga xiraa, gurigoo u jiifaa. Waxaa la hadlay adeerkiisa, la hadlay nabadoonkaa la hadlay oo daraad gabadhan u aruuriyey raashiin oo dad ku dhex galay, raashiin baa u keenay. Nabadoonkaa la hadlay, nabadoonka wuxuu ii caddeeyey yacni inaan waxba haysanin. Codkiaan ka hayaa, waraysigaa ka hayaa, markhaatiyaal ay lahayd.
Nabadoonka Oo reer Liibaan maa la hadashay?
Haa, oo ayaan la ceer wuxuu yidhi waxaan maya codka kusoo, maya codka wuxuu ku jiraa live-ka ku jiraa oo kusoo download garayn karaa, hadda kusoo diraa. Ma garatay?
Soo download gare. Wuxuu yidhi wax ma haysana muu ku yidhi nabadoonka ceyr?
Dad Maya wallahi wuxuu yidhi sida runtii ula hadla, waxaa warays ilmaha intii ku ogtahay maxaa haysaa? Wuxuu yidhi gabadhan daraad aniga raashin baa u aruuriyey, waa siiyey ninka yacni oo ilmaha ka dhalay oo xanuunsan intaasuu la tacaalay. Dee anagana waxba uma haysano, dad sabool aan ahnay, waxa haysana male. Marka aniga muhiimaddu ma hayna inaa gabadhan nasiibadeeda iyo caddaysaa rabe.
Waraa ninkan Wiig kasta isbitaalaa la geeyaa laysoo qoray.
Haa, marka wadnaha xataa ninka bateriya lagu xirayaa la yidhi, hadda gurigaa laska keenay, waa nin ceer ah oo ayaan ah oo erliban ah. Waxaa la yidhi waxba lagama qaban karaa alla Xamar gudihiisa, adeeryadiisa la hadli kartaa, ilmahan ilmihii oo adeeryadu ahaa teleefanadooda la haya, anaa hayo, waxaasoo dhan waa caadi loola hadli karaa, waa nin la garanayo oo la yaqaano, caan ah, ma garatay?
Biyeesho Su-aal ma ku weydiin karaa?
Laakiin Haa.
Gabadhan haddaa keyskeeda haysay, maxaa aniga ii keena kaasada, maxaa u keeni weyse?
No, maya, gabadha Mrs Qaali ah ila joogta kiiska hayso oo lambarada wacday. Mrs Qaali ah waxaan dhahay Daahir Diiniya.